Eeg, waaniga idiin sheegay de. Eeg, meeshani dal iyo dad iyo degaan cid u socotaa ma jirto. Maxaad ii haysaa un weeye, anaa odhanaya kuu dhaaranaya. Maxaad ii haysaa wey? Eeg, nin walba 5,000, bal iminka toddobadaa nin waxa la siiyey min 100,000 iyo ka badan de ayaa la siiyey. Nasabadoodii halkaasi ku iibiyeen. Marka Awdal dan naf moo haya kaas, waayo lama doonayo. Eeg, waxa socda meesha waxay nimankani iyagu doonayaan waa baray xidhaan, baray iibsadaan, baray u shaqeeya, wa inay waxaa sidaa lagu noolaado oo lays yeesho. Ciddii u fadhidayay aday kuu taallaa. Dameer farowna u diyaargarooba. Kani waa sahalo korane korantegii oo mamaba cuni karaya waxbe. Inan yaroo curdina oo dagaaladii sokeeye dhashay oo dameer farow la yidhaahdo iyo idinku soo socda oo durba haysta ciidamada leexsan. Weli miyaad aragteen oo u soo joogteen nin meel haysta oo inankiisa halkaa ku rakaabo? Iminka ina kan taani la yidhahdo sooma darag taani kana yidhahdaane jaranka ina madaxtooyada ka wada shaqeeya nimadiisa iyo wasaaradaha oo wada madaxa. Meesha haddaba saasaa la isugu nool yahay, meesha sidaasaa la isugu nool yahay. Kuwan mujrim Kaahin daba socda, kuwan mujrim Kaahin daba socda, inankiisu suuqa Burcuu meehanaabaya, curadkiisa meehanaabayay, meehanaabayay buu qaadaya oo wallaahiya ma qaramayn karo. Walaaladii watay laga sheekeynay dee reer Yuusuf baha walaalkaa kaga sheekeynaysay kuwa ilmaadeerka rum ahaaye. Waxa weeyaan waa lagu shaqaystaa, waa awr raraya wey, raray u goynaya. Waa ninka dee si xaggan loogu noolaado oo xaggan u baabaado basaasiinta odayaasha gaashaamo u diraya. Bal waxaa la daba socdo e maxay la siinaya? Waa ku shub iyo ka shub. Iminka koontaraad ina Xaaji Xuseen Maxamuud Guuleed iyo Suldaanka Sambuur koontaraad bay soo qaateen, koontaraad culus culus culus. Ya marka in maanta aad laysku walaaqo been iyo brobagando un aad sidaa ugu taagnaataan, dee ilmaad reeyaal idinka idin taalla, annagu shaqadayada maaha. Ya marka aad iyo aad iyo aad baa la isugu badheedhay. Ciddii badheedhi lahayd baa la doonaya in la isyeeshaa la doonaya. Wax qaran la yidhaahdo oo wallaahi oo jira inaanu jirin. Qaran hadduu jiro qabyaalad baa baarlamaankii lagu kala qaybsanayo. Waa kii dee Faysal Cali Waraabe barooranayay, waa la kala kaxaystay. Markii Habar Jeclana waxaa kaxaystay Maxamuud Xaashi, kuwii kalena waxaa kaxaystay Koranka ee Habar Awal ee ka soo baxay dhowr iyo 20 baan lahaa. Way kala tageen. Waxaasaa lagu sheekaynaya. Marka gebigeennaba waxaynu ka samaysannahay been iyo brobagando. Runtana saasaa looga cararaya. Waa nala dhifiid gareeyey ayuu odhan kari lahay. Markaasuu leeyahay Faratono ii dheh, Faratono dheh oo ciidanka iiga soo saar, inooga soo saar. Ila kolleyba adigu halkanaas tahay, waa xagga iyagaa tahay. Ya hadda waa ninkaa aan wax allaale wax loola hadhay reerkiisa aanay jirin. Marka waxaan leeyahay Koranow, ma dagaal maahe, dagaal uu soo wada iyo hooyadeed bay ka tahay. Dagaal uu soo wado labadaas sannadood unbuu xoojsanay, waa kii caddeeyey. Ma ilama dhaafaysa buu yidhi labadii wadinka arkayy, ila dhaafi mayso. Afkiisa waa kii ka yidhi, aa maqlayseen miyaad? Bal qarankaa ka hadlaysaan waa kee? Miyaad aragteen 30 sannadood guurtii iska fadhidaan cidina dooranay oo dadkii mandate-ka ku fadhiyey ee baarlamaanka warqadday qoreen biyaa u dhigay roob? Ma waxaasaa qarana? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eega, bal waxaynu dadka ula imanaynaa eega, bal waxaynu doonayna inaynu dhegaysano oo idinkoo soo taagtaagan laydinka dhaadhiciyo. Odaygii weyne wuxuu fadhiyaa expire buu ku fadhiyaa, bini-aadminimo iyo dadnimo toona kuma fadhiyo.
Waa 30. Balligubadlaa lagu soo doortay ku yimaadeen meesha. Sa kuwa kalena lagu beelaha darafyadana lasoo gura oo gabayo xabad lagaga dara. Waa been weyn. Waa 30 iyo dheeraad baa layska fadhiyaa. Cid allaale cid dooratay iyo doorasho ay galaan iyo mid waliba msa inankiisaa dhaxlaya. Bal waxaynu ku sheegaynaa qaran eeg. Iminka hadduu yuhuud dhinto mid uu ama dee maba dhalin baan u malaynayaa, mana dhaline, hadduu dhalay waynu arki lahayn. Ayuu keenayaa oo isagu meeshan dee matalaya yuhuud, waana dhaxal, waana dhaxal. Bal ka waran mase kule waa qaran iyo dimuqraadiyad iyo waynu tagnay dimuqraadiyaddii aynu higsanayna iyo qaar baa waxaa Hargeysa waxaasay ku sheekeeyaan doonaya in dadka dhegaa ugu ridaan. Dimuqraadiyada sheegaysa waa tii 50 baa la iska fadhiyaa meel dimuqraadiyada oon doorasho ka dhicin. Mala dimuqraadiyadda waxa u taqaaneen Hargeysa ya iyo afarta beenta sheeganaya calan casa. Markaa niman calan casa oo aan hooyo aqoon oo aan aabe aqoon oo cuqdada qaba oo kimise soo dumay oo balanbala ayaa qabsaday. Iyagaa haysta commissionkiina waa calan cas, guurtidu waa calan cas, baarlamaankii calan cas buu noqday, cumaamadihii waa calan cas, waa wada calan cas. Waayo Suldaan Habaar Boqor Agagas ayaa fadhiya meesha oo daydaygii ahaa yaa dayday yaa. Ma garanaysaa? Marka insha Allah.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Suma wanaagsaneed?
Waa fiicanahay. Ma ninkii Arabba
Haa.
Ee Ingiriiska joogay?
Haa, guddoomiye, haa.
Ii wad, ii wad adeer, u wad, wada wada sheekadaada.
Horta sax, horta Suldaan.
Waad ka sheekay waxaan waad ka soo sheekaysay, aan kaa dhex gale. Waa waxaad lahayd malaa hadday ugu badato laba qaadan maysa. Wada hawshaadii, wada wataas u sheeg.
Mee horta maanta waxa dhacay wax loogu wax dee iyagu ugu yeedhaan election amba doorasho iyo waxaa hadalladani hadallada mindhaheedaba ma garanaya ad waxbaa dhacay. Anigu waan iska sii ogaayo wax, anigu waan iska ogaaya inay sidaas ka noqonaysa, moog tahay?
Waa garta.
Oo wax sidaa usii fara badan oo cilmigii kuma jiro.
Kuma jire.
Waxa weeyaan, Sultan, hay waxaad ka hadlaysa qaran iyo dadkan horta jooga Somaliland. Maalin horena waan ka hadlay dadkan jooga Somaliland. Waxa wax alla waxay ka garanayaan qaranniba maba jirtaba. They don't even know waxa maxay qaran. Qaran unbay iska odhanayaan. War qaran aan ii sheega waxa uu yahay.
U sharaxade.
Qaran waxa weeyaan waxyaal ay dad ku heshiiyeen. Xukuumaddu waxay bixisaa adeega caafimaadka, waxbarashada, transportiga ayay dadka u samaysaa. Waxaan ku idhi baarlamaankuna xukuumadda ayuu ku ilaaliyaa inay wax saxa ku socoto. Maxaan ku idhaahayey, aqalka sarena wuxuu ilaaliyaa in ay baarlamaanku si saxa u dhaqmayaan. Wasiirkana marka uu hawl project uu fulinayo, waxaa loogu talagalay baarlamaanka inuu xukuumadda u explain garo, xukuumadduna uu madaxweynahuna accountable noqdo shicibka. Haddaba waxa weeyaan meeshii innaga waxay ina horta Sultan may maqashaa? Meeshii innaga waxay inaga noqotay wax iska, maxaanku idhaahayey, markii ugu horreysay uu baarlamaankii yimid kan imika la doortay, wixii ugu horreeyey ay sameeyeen waxay ahayd waxay kordhisteen lacagtii. The first xeer ay soo saaraan waxay ahayd lacagtii bay kordhisteen. Markii hore waxay qaadan jireen kuwii hore $2,500.
Waxay yidhaaheen 3,000 baanu ka dhiganaynayo. Qiilna waxay yidhahdeen niyo doorasho adagna waanu soo galnay, lacagtiina way naga dhammaatay, dee inaadeer wax inay noo soo yar kordhaanoo shaxaadkuna wuu nagu badan yahay. Okay, markii ay issharaxayeenna kuwii, ma garanaysaa, commissionka ee de maaragtay codadka iyo waxaa tirinayay, waxa ay yidhaaheen: "Warniyow, ninkii baarlamaane issharaxaya horta 10,000 ha dhigo." Okay, Somaliland waxaa iska sharaxay lamber, maalin baan dhegeysanay mid ka hadlaya, waxaa iska sharaxay 250 qof ayaa baarlamaanka isku sharaxay. Haddaad xisaabta xisaabiso, 250 markay issharaxeen ku dhufo 10,000, waxa weeyaan $2,500,000 ayaa laga urursaday kuwii isharaxayay dee tobanka laga qaadayay. Haddana waxaa soo hadhay kuwii goolaha degaanka. Kuwa goolaha degaankana iyagana waxaa laga qaadayay, waxaan u malaynayaa, 5,000, iyagana lambar sidaa u eg, xaggaasna milyan iyo badh. Waxaa markaad isku dartid waxa weeyaan 4 million. Million ilaa waa la garanayaa, warqada yar baa lasoo print garayaa, waxaa laga yaabaa 400,000. Waxa ayaa projectida dhan waxaa ku baxay 500,000 kama badna. Laba gaari baa la kiraystaa, meelo yar baa la dhigaa. Waxa weeyaan Somaliland haddaad doonayso in aad fahanto, waxa weeyaan project. Ninka u maleeya in ay wax sidaa dhaafsan ay tahay Somaliland waa nin aan habeen jirin. Ninbaa meel buu imanayaa. Maxaanku dhahay, dadkani markaad la hadashid waa dad baahan, isagoo wasiir, maxaanku dhahay, wuu baahan yahay ideologically, maskaxiyan, politicska waxba kama yaqaano. Waxaan ku idhaahayey waa iska busaaratay, magaalada looga yeedhayaa, laba xaas iyo ciyaal badan isagoo leh, islaantii madaxa hayso ayaa loo yeedhaya. Waxaa loodhayaa, "Niyo, bisisha yar baa lagu hayaa, intaada yarna cun, warkana de maaragtay noo fuli." Marka waxay iska weeyaan meesha waxay naga noqotay sidaasay horta meeshii noqotay. Marka waxa weeyaan mar walba nin baa meeshii soo gelaya. Maxaanku dhahayey, sidaas continuationka un weeyaan, waa sidaa, adiguna markaagii cun, adiguna markaagii cun. War Sultan, may maqashaa?
Nacam, taas baa lagu maqlay adeer, samaacaddaad ku jirtaa.
Ha, waxaan ku idhi markaa Sultan, taariikh yar baan kasoo yar sheekeeyo. Waxaan idhi markii la issharaxayay 250 baa issharaxay, kiiba 10,000 laga qaaday.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay adeer.
Soo ma fahmin?
Toos baa loo maqlayay.
Marka waxa weeyaan Somaliland horta waxay noqotay wax nin kasta meeshuu fadhiisto, except cid baa aanan laynkaa ku jirin. Cidda laynkaa aan ku jirin waxa weeyaan reerka dega galbeedka Hargeysa, ambaha la yidhaaha Habarawal. Habarawal dadkan oo dhan way ka maskax wanaagsan tahay. Waxay kaga maskax wanaagsan tahay, iyagu sidaa dan ugama sii galaan wasiirka iyo xildhibaanada iyo waxay iyagu ku socdaan wax la yidhaaha manifesto. Manifestodaas imika ninkan la yidhaaha Faratoon, maxaa loo doonayaa? Faratoon waa nin Waa ninkaa dee jooga meeshaas ee odayga ah ee isagiiba 47-kii buu dhashay. Qof 47 ee xil loo dhiibaa waa khalade kawde. Marka waxa weeyaan, muxuu samaynayaa? Waa yes mankii, waa ninkii yes manka ahaa ee bro waxa loo baahan yahay fulinaya weeyaan. Isagana waxa la inkastoo Maxamuud Xaashi dadka badan uu keenay, haddana perceptionka amba waxa la abuuraba waxay tahay, waxa weeyaan annagaa ku soo saarnay xeerka. Habeenkii baa lala soo hadlaya, dhac, waxaa la dhisayaa hawlihii, dhirrac, lacagtii xaggaasaa lagu gurayaa. Dadkan kale ee maaragtay yidhaaha annagaa xildhibaan badan iyo waa waxa lagu yidhaahaa egoga. Sugaa waxa jira waxa ego baa jira waxa la yidhaha. Egoga waxa weeye markuu qofka kalsoonidu ku yar tahay ayaa waxaa lagu yidhaahaa niyohedhe ilmaha maaragta kalsoonidu marka ku yar tahay la bully garayn jiray ayaa waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahaa ego building. Marka waxaa lagu odhayaa, niyo wallahi adaa meesha ugu badan, ha adigaa niyo xildhibaanada intaasaad soo saarteen, ha wallahi annagaa ugu badan. Ego yar baa loo dhisayaa, dharac. Maxaa weeyaan marka wuu daandaansayo, il keliya shaqaysto, tii bidix ma arko, tii bidix baa haya wixii oo dhan lagu cunayaa. Iminka waxaa lagu odhanayaa Maxamuud Xaashi miyaad aragtay jokerka siyaasadda? Ha joker qaarkii markaa egogu dadkii yaraa ayaa waxay odhanayaan, wallahi annagaa jokerka siyaasadda, Maxamuud Xaashina waxba ma qabto, waa kii airportkii buraa xidhay, waxba waa iska la iska garanayaa, ma ogtay?
Ha, way ku shaqaysanayaan. Waa sida nimankan de waa meel uu socday, meel ku socda toona garan maayo.
Absolutely. Marka waxa weyn hay qolada la yidhaha Habar way garanaysaa waxay u socota.
Ha, nimankaas waa Ismaar weeyaan.
fiican bay garanaysaa. Si fiican bay u garanaysaa.
War waa ismaariin nimankaas.
Political plan ayay iyagu wataan. Waxa weeyaan annaga plankaygu waxa weeyaan inaanu, maxaan ku dhahay, nimankaa meeshaa dhigano. Iminkana adigoo sidii loo lahaa, maxaan ku dhahay, loo lahaa doorashada weyd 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 b waanu afuufaynaa, waxa soo horeysa doorashada madaxtooyada, haddii kale wallaahi waxa dhaca. Doorashadii madaxtooyada meeshii laga saaray. Tii ururada lasoo dhigay. Tii ururada markii lasoo dhigay baa car hadday doorashada madaxtooyadu soo horeyn weydo, wallaahi bilaahi gidaarkaan isku qarxinaya. Qaar baa taagnaa, inta miino loo xidhay ayaa miinadii way shaqayn weydaba. Waxa weeyaan fem waxa la yidhi Faratoon baa lasoo, waxa lasoo saarayaa Cali Xaamid, Cali Xaamid, Cali Xaamid, Cali Xaamid. Maxaa dhacday? Habeenkii baa qaar lala soo hadlay. Lacagtii yaraa baa la diyaariyey.
La diyaariyey.
5000 qaado. Soo maad fahmin? 5000 mee? 5000 anu ma doonayo. War adigu 10-na markaa imika sii qaado, 10-na marka laynka aad dhammayseen videoga ka aragno. De xaggiina miyo waxbaa lagaagaga leeyahay, ma ogtahay? Arrimahana baarlamaankiina wuu soo dhammaanayaa, 2 sannadood baa hadhaye. Warniyo waxbana ma haysida, ururso. Adigii arkayey, maxaan ku dhahay, kii xildhibaanka ahaa ee Abiibo reerkii leeyihiin, gabadhu leedahay waxba nama siiyo, dhidhidhida. Laynkii baa la helay, waa la helay.
Waa la qabtay.
Markii laynkii la helay
ayaa la yidhi fayl.
Ayaa la yidhi very good, imiku laynkii inoo soo galay, sirtii waynu haynaa.
Dabeetna wuu fayl.
Imika Waxaa la odhanayaa ha gabadhii baan wax u dhiibanaa, adigiino intan baad leedahay. Markaa Somaliland waxa weeyaan si filimkeedu waa intaa. Cidda kale oo aan ahayn qoladaa aynu afka saarnay, waxa kale oo dhani waa wada daandaamin.
Waa daandaamin wallah.
Habeen habeen oo dhan waxay ku jiraan Facebooka, waxay ka hadlayaan annagaa ugu xildhibaan badan. War xildhibaankaagu waa uskag. Wax inta saa, wallaahi inta safka saa loo dhigo xabad lagu wada dhufto weeyaan. Purpose ma garanayo. Iminka ninka laga soo doortay Ceerigaabo ee weligii iyo allihii aan Ceerigaabo tegaynaag, maxaad ku falaysaa waxa?
Ka war. Waa runta.
What is the point?
Waxba.
Soo ma fahmin? Waxay ahayd maanta inuu constituencygiisa ku lahaado xafiis lala xisaabtamo, la yidhaha niyo ma garanaysaa wadadii projectadii Ceerigaabo xaggaas ay ka go'day, ha niyo de projectadii dowladda u tago nooga soo qaad. Isagoo projectadii u tago, wasiirka u tago gadiidka iyo wadooyinka wax la baxa, Loo tago, yidhaahni wadada berri markay vote-gaato, yidhaahni hay wadadii imaad samayn, markaan waxaan u vote garaynayaa dhinaca kale. Soo ma fahmin?
Hahe.
That's it. Hargeysuu imanaya, wuu daandaamayaa, lacag badan baa lagu lahaanayaa. Waxaa la odhanaya nin Land Cruiser soo iibsanaya oo khatar walaahi matiida. Land Cruiserku waa 25,000, wuxuu qaataana 2,000. Maxaan ku dhahay, warniyo Land Cruiser ma wadatida, war waad lugaysaaba.